Intaa Samiir xumee xumee islahaa anaa dabinkii kusoo dhacay.
Haye, waay, haye, anu maxaad hadda iisoo raadsato aad igugu timid, ii sheeg?
Aya.
Oo anigu aad ii beer jilecsanaysa, Samiir.
War anu waxaan ku beer jilicsanaya male. Dhegeyso horta.
Anigu maxaad iga soo doontay?
War dhegeyso horta, waa ii bira jilicsanaysa mayne.
Waad Samiirkaaga la joogtid.
Anigu haddaan meel aan galay seexda waaye, walaashii guriga walaashii baa degan.
aad Dhegeyso, ninka aad shalay ku lahayd, maxaa la yidhahdaa, ninkan baan jeclahay oo wax walba hortiisa aad ugu horreyd aad ogtahay.
Isagoo og inaan haddana adiga jecelahay, isagoo og inaan saa u xumey ayuu garab ii dhigay, ayuu garab dhigo.
Ma adigu maxay tahay labada weji aad isticmaalaysid?
Ruuxan kuu sheegaa, laba weji maahine, ma ciladan jiibsanaa meelaha lagu dila.
Anigu maxaad hadda igu
Waar adigu kumaba imanba dadnimo inaad dad lahay waa ogaay, inaadan nasab hayna waa ogaay, nin la haystaana inaad tahay waa ogaay.
Maxaad u timid? Maxaad u timid?
Alaab baan guriga usoo doontay, alaab aan iga yaalaan soo qaadanaya oon kaga tegay meesha. Inaan dan kaa leeyahay ama muraad kaa leeyahay moodaysa, wejigana waad lahayd. Sababtoo ah hadduuna ninkaas i xaraynin, halkeen tegi lahaa, halkeen ciirsan lahaa?
Adiga wejiga kuu qarsan.
Wejigii doona ha ii qarsoon.
Inta banaanka taala, inta gudaha ku jirtaaba
Warar Waar orod, lahaysanimada kasoo bax, alaabaan leeyan qaadanaya.
Oratay waay, gurigaas waxaa kasoo heshidaa leedahay.
Jarda.
Yaa waay?
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam, Haboon. Iyo Rosetta.
Warankayga maxaad ka rabtaa? Haddaad iga war inaad warankayga iyo hadalkayga aad rabtid, mar hore soo raadin lahayd. Wejigana maad lahayd, maama.
Si walaal, xaggee kaa soo raadiyaa?
Hayen ka soo raadiya maxay tahay? Hal mar ma isoo wacday?
Intee kaa soo wacay?
Intaan kaa soo wacay maxay tahay?
Ha, Telefoon maa leedahay? Ma haysata telefoon?
Awalba teleefanada dadka iga soo cejita teleefonka. Gabadha saaxiibaday ma la soo hadashay?
Maya, hadda
Ma weydiisay? Maye. Awalba gabadha markaan yar baxo gabadhaasan kaa soo wici jiray, ma weydiisay? Ma la hadashay gabadha? Ma tiri Haboon meel ma ku ogtahay?
Haboon, shaydaanka iska naar. Anigu maxaa la yidhahdaa?
Waxaad horta waxaad tahay ogaada, maame, guriga anoo layga buriyey, aaw jacaylkaad ii sheeganaysa?
Guriga
Aaw mustaqbalka? Aaw noloshan wadaagay?
Inaan isfahanno isku day horta.
Maxaan ku fahmaa? Ii sheeg, maame, horta aan kuu dhiibay.
Haye, waayahay.
Gurigaaga waa layga buriyey, waa la meel aan ku suganay ma jirto, cidlaan taaganahay, adigiina kuma hayo, gurigii ma hayo, waxaasoo dhan adaa sabab u ah.
Walaalay, meela kaa soo wacana ma aanan haynin, aniguna ma aanan uu talagal kuguma aanan ogeyn oo macnaha oo in gurigani waxaan lagaa sameeyo lagugu sameeyo, ma fahanti? Anigu dee maxaa la yidhahdaa, dee anigoo aad ii joogtid un baan ku waayo hamar guriga kaa waayo.
Maadaa soo raadiyey marka?
Walaal, af Soomaali ma fahantid miya, Habboon walaalay?
Maya, af Ingiriisi baan fahmaa. Ma isoo raadisay gabadha? Waad isku kay taqaani, ma weydiisay?
Telefon ma haysataa?
Telefon.
Telefon ma haysatid?
Okay.
Okay, xaggee kaa soo raadiyaa oo kale ii sheeg bal.
Marka
Meel kale aad kaa soo raadin karo ii sheeg bal.
Nimcad waxaad soo wici weyday markaad yar weydaba, nimcaad soo wici jirtay.
Hadda
Inaan la joogiyo in kale ma ogaato horta.
Dee lama aadan
Haye, ma soo wacday? Waa maya.
Okay, i dhegeyso.
Horta taa khaladkaaga qaadadee. Awalba haddii lacala aan yar baxo ama adi weydo, meel baad iga soo raadin jirta, meesha ma iga soo raadisaa ka horeysa? Waa maya. Gurigaaga waa laiga buriyey, maami, adigii kuma hayo. Misadan baa aawa kalsoonidii jacaylkada siinaysay?
Horta dhegeyso, shaydaanka iska naar, aad baa u caraysantaa. Aniga raadiskaaga waxaa igaga mucjisaysan ama igaga darnaa inaan aniga adiga gurigaan kugu soo celiyo. Mar walbana waxaa anigu maxaa la yidhahdaa ahaanteyda aan ka fikirayay saan gurigan kugu soo celin lahaa. Midda kale, adiga ahaantaada hadda xageed joogtaa?
Dhegeyso, inaad guriga igu soo celiso waxaa ka horeysa inaad horta aad tashato.
Ha.
Adigibaa gurigaagiiba waxba ka dhex ahayn. Marka anu horena waa kuugu sheegay, maama, waxaan kugu yiri waa run, waa ku jeclahay inaan xiriir yeelano, waan ku faraxsanay inaad guursato, waan ku faraxsanay, laakiin nin naagtiisu mar walba amrayaa tahay, amraysaa tahay, meel aad ka martid ma jirto. Iminkana sodohdaa waa kugu soo darsantay. Marka inaadan fursadba ii helayn ood guriga adiga ka talinin oo wixii lagu dhahaad ku dhaqaaqaysa waa ogahay. Meeshaan joogan inaad raadisid doorta maaha. Meel kaloo tago waa waayaani, meelaan u socda waan waay. Cid waxaan door biday ninkan shalay adiga hortaada ku lahaa isagaan jeclahay, isagaan raacay, orod tag aan ku lahay en eryayey. Markaan waayo ninka aan shalay adiga hortaada ku lahaa waan jecelahay, en shalay adiga dartaa kugu bahdilayay, ayaa aniga maanta miciin iga ii baday.
Yaa ka hadlaysaa?
Yaa kalehe, Samiir baa i kaxeeye, gurigiisa i geeyey.
Oo ma Samiir baad hadda la joogtaa?
Samiir baa i kaxeeye, gurigiisana i geeyey oon la joogaa, sababtoo ah garab baan waaye, ciirsi baan waaye. Ninkan shalay xumaynayay baa maanta waxaan maqli jiray qofka ilaa godaha qodin, haddaad qodinaa dheeran ku dhici doontaa maya. Intaa Samiir xumee xumee islahaa anaa dabinkii kusoo dhacay.
Haye, waay, haye, anu maxaad hadda iisoo raadsato aad igugu timid, ii sheeg?
Aya.
Oo anigu aad ii beer jilecsanaysa, Samiir.
War anu waxaan ku beer jilicsanaya male. Dhegeyso horta.
Anigu maxaad iga soo doontay?
War dhegeyso horta, waa ii bira jilicsanaysa mayne.
Waad Samiirkaaga la joogtid.
Anigu haddaan meel aan galay seexda waaye, walaashii guriga walaashii baa degan.
Dhegeyso, Ninka aad shalay ku lahayd, maxaa la yidhahdaa, ninkan baan jeclahay oo wax walba hortiisa aad ugu horreyd aad ogtahay.
Isagoo og inaan haddana adiga ku jecelahay, isagoo og inaan saa u xumey ayuu garab ii dhigay, ayuu garab dhigay.
Ma adigu maxay tahay labada weji aad isticmaalaysid?
Waxaan kuu sheegaa, laba weji maahine, ma ciladan jiibsan lahaa meelaha in laygu diray.
Anigu maxaad hadda iigu
Waar adiga kumaba imanba dadnimo inaad dad lahay waa ogaay, inaad nasab hayna waa ogaay, nin la haystaana inaad tahay waa ogaay.
Maxaad u timid Maxaad u timid?
Alaab baan guriga usoo doontay, alaab aan iga yaalaan soo qaadanaya oon kaga tegay meesha. Inaan dan kaa leeyahay ama muraad kaa leeyahay moodaysa? Wejigana waad lahayd, sababtoo ah hadduuna ninkaas i xaraynin, halkeen tegi lahaa, halkeen ciirsan lahaa?
Adiga wejiga kuu qarsan inta banaanka taala, inta gudaha ku jirtaaba
Wejigii doona ha ii qarsan. War orod aryaa. Waar orod, lahaysanimada kasoo bax, alaabaan leeyan qaadanaya.
Oratay waay, gurigaas waxaa kasoo heshidaa leedahay.
Hay Samir.
Fiican.
Naagta guriga joogta shaqaalaha meesha u joogtaa?
Shaqaalaha dhehen.
Maxay tahay markaa?
Waa naagtaan gursan raba dee.
Yah?
Waa maroodan gursan raba sooma.
Oo maanta socotay socotay socota, gabadha magaalada joogta, naag shaqaalaha aan aqaano oo shaqaale guri ka shaqaysa guursanaysaa, maxaa dumarka kale ku dhacay?
Magacaas iga dhaaf, shaqaalo shaqaalo iga daay.
War naagta waxay tahay ee qabato ma taqaanaa?
Magaceedu
Miiska joodiyo, waxa
Fiir, dhegeyso. Dhegeyso Raxmo, Raxmo, anaa walaalka maasaa ila hadlaysaa?
Ee waa waxaa rabaa naag sharaf leh oo murad leh oo shaqaysta, shaqa fiican haysta.
Iyadaba sharafay leedahay, iyadaba sharafay leedahay.
Waxaa ku weydiinaa, goormay sharaf noqotay naag saxan dhaqda reer leeye oo dugsi reer leeye dhaqda? Goormay sharaf noqotay? Midda kale, soo gabadh walaashaa mihii oo maxaa la lahaa, soo kaama geyey inay ii sheegtay waxaa guursanaysid iyo wax meesha gelaysid? Soo go-aanka hadda ani melihi oo walaashaa kaa weyn mihi? Si Samir wax kaa yihiin.
Dhegeyso, adiga kan aad la socoto ma ila tashataani?
Kee ala socdaan?
Kan aad la socota iyadaba waa taqaanaa soo maa, aqoon fiican ay ku leedahay.
Yaa la socda ani?
Yah.
Waxay cadday yaa la socda ani, yaa shukaasada?
Dee maami yaa kale.
Yaa war ma maami shala kaala hadlato, maami maami ku qafifsata umalina walaal macaan, maami tira waa kaala hadlay.
Inaan kaa warhayna umalaysa Raxma, laakiin tilaaba tilaabaan kula socdaa.
Waxaa ku dhaha Hore maxay kaa daba washa bay iga tahay ilaad ummadda Ilaahay hadda maami waa nin rage.
Maxay kaa daba dhigay marka adiga?
Waxay kaa daba dhigay sharafta waxaa la noo shabel ka bilowday oo shaqaalnimo iyo jaarnimo ka bilowday.
Adiga ani maxaa isku nahanay adiga?
Walaalaa nahay.
Walaalaa nahay.
Laakiin ninka waa nin shataa hamiyo, horta mama hamisani hadda hamila waa nin sharaf ka shaqaysta.
Hadalka walaalaa nahay sooma?
Haye.
Ya.
Haye.
Inaad tahay sharafteeda ma diidan tahay?
Ma diidan.
Maxaa banaanka u istaajiyo?
Banaanka waxa ii istaajiyey shalaa kuu sheeg, waxaa ku gabadha walaala yihiin ayaa saaxiib nahay. Haddaa weydiiyena balaayo maada ninka iguma soo boodin, su-aalaas weydiinayna su-aasha ma dhamaatay, ma fahanti? Ninkaas ani ma raba, hadduu ay rabana maa isaa raba.
Dhegeyso.
Ma fahmino, laakiin ani ma raba, rabtaa iguma jiro. Ninkaas naagu qabaa, waan aqaanaa, 10 sano ka hor isnaqaanay.
Waa taqaanaa.
Walaashiis wax isla soo baran jiray.
Asoo naa qaba aqoon u leedahay soo maaha? Maxaa kula socodsiiyey maalin?
Ee walaal macallin, qofka iskaabulaha shalabka iskaabulaha haddaan aqaano marka uu guursado iska masaxaa ma ilaawaya.
Guriga maxaa Gabadhan jaariyadda ku tilmaamaysid see isku barateen?
Gabadhan Gabadha jaariyadda waxaa isku baranay maami reerkooda.
See ku ogaateen inay jaariyad tahay? Ah.
Because of waxaa aqaanaa maami walaashiis.
Maami reerkooda. Maya.
Si manaa isna saaxiibna.
Maya, Raxma, si saxan waxay ugu sheeg, okay? Ani waxba ahayd.
Walaal, waxay u dhaji waa wadaaye.
Ya.
Waxay ninka ku dhajinaya wadaaye, ninka waa kuu sheegay hadda ninka ay rabo malaa isaga i raba oo i doonaya, ma fahanti? Laakiin anigu ma doonayo, ma rabo.
Ma kugu noqdaan?
Ya?
Ani maxan ma kugu noqdaan?
Ee walaal, waxaan aniga qof baa dilin kiis baa ku jira, maxaa arrin noqonaysa?
Fiiri, wax walba aad samaynayso waan la socdaa, markaasaad wax iga qarqarinaysaa ani.
Hay, maxaa ogtay? Ii sheeg, wax og ani waxaa ma ogiye, bal wax ogtay ii sheeg, maxay tahay wax ogtahay?
Raxmo.
Midka laba qof hadday laba qof isku xataa ma gobay dhib noqoto.
Gabadhaas waxna kama sheegi kartid.
War gabadhan habeena soo geli, maalina soo geli, jaariyad waa reer.
Waa ila daran tahay.
Guriga isu jirta khalad waayo.
Waa ila daran tahay, waa ina sharaf Sharafteeda inaad gashid maaha.
Midka kale guriga maxaa keenay horta? Guriga maxaa keenay? Fiir, war kuu sheegay.
Haddaadan ku qanacsaneen joogitaankeeda soo maaha, joogitaankeeda.
Meesha
Qolkaas ay igaga soo dhaqaaqin ani.
War kuwa guriga ma leenahay?
Ya.
Dad waa guriga waa Xaq ma u leeyahay wixii soo galay wixii ka baxayna ogaada?
Waa wada leenahay, laakiin qolkaas ha ii soo
Xaq ma u leeyahay?
Ya.
Wixii soo galo iyo wixii ka baxayna ogaada, xaq ma u leeyahay? Haa, maya. Gabadhan meesha ka timi ha ku laabato.
Xaq uma lihi inaan kuu sheego, xaq uma lihi.
Oo waay sabab?
Maxaa yeelay adigaba maad igala tashan ninkan aan la socotid.
War ninka kala saar, nin aan la shukaansanay guri la keenay kala saar. Guriga gabadha meesha beydka ku nool noogu timi, ninka ay korka iga saartay maba shukaansado, maba rababa.
Maba rabo.
Maba shukaansado, masaa raba.
Markaa banaanka baxdin.
Miyuxuu ku yiri way kaa rabaa.
Raxma.
Waa caadi, way gabadha laga soo doonan jirta, laga soo doortay sadiga way sii.
Raxma.
Laakiin anigu maba doonayaba.
Waxaan kuu sheegay.
Ha.
Gabadhaas ammaangelinta, ammaangelinta.
Gabadhaan ani ada guriga nama qaato.
Lama qaado soo maaha.
Meesha ka timi ku laabato, shaqaaladeeda ha noqoto.
Ilaahayow rabbi raxmaan.
Alaabaan leeyahay rabaa anima inaan maxad rabeen.
Yaa.
Haye.
Naya, xaggeed naga soo gashay saakay min subaxa? Ma jin baa taa adugu? Ma sheedaamaa la shaqaysaa? Xaggee naga soo gashay subaxdan?
Ka naga soo gasha maxay tahay?
Yaa irinta kaa furiyaa baasa gurigu joogo?
Maami baa iga furay.
Maamin baa kaa furay. Maxaa soo doontay marka?
Maxaad soo doontay? Maxaad waxay iga
Guriga lagaa dhisay oo lagaa bashbash isla naagtii walaashiisa heedoo saas isku kilkilaysaa guriga ka shaqaysa. Gabadhaydu waa nasatay, naag xun oo shaqaalaha oo nin hoosta ka gashay waxaas.
Ilaa wataan taa kaa yeela baraanbara iga dhig. Naaga wax shaqaysanaya guriga kuma haysatid, saa gartay ma? Naaga bilaa faa'iidin oo areebaha oo uskag badan oo gabo ina saa wax loogu qabta ayaad dhashay, midna aad sodoh u tahay, midna aad dhashay, midna kula joogto.
Timir gaaro maxaa la qaraar baa ka keenay, qaraar baa ku hay danta u timid hadda maxay tahay?
Waxaan kuu sheegaa. Qaraar iga keenay male, dhegeyso. Aniga idinka inimaba imanbe inaan itugsado inaan imid moodaysaa.
Waa noo darsata si baa.
Aniga adoo kale ma islaanaa ma xishoota ina gabadha wiilka gabadheeda gurigeeda dhex taagan ma yihi, sax gartay ma?
Alxamdulilah, gabadhayda inay gurigeyga ii dhex istaajiso iyadaa sharafteeda ku kaysatay.
Waana naga nastay. Waana niga nastaa ku maamigii aan maamigii aan garab fadhiisan dhegeysa, maamigaan garab fadhiisanayay aan cuntada siinaya moodaysa babababababa ina wax waan ka rarabo ka raadinay.
Maamiga naga nasatay. Maxaa noo kaa keenay hadaa naga nasatay? Wax baa ka rabtay.
Habeen iyo maalin baan cidlo kula kulmaa, habeen iyo maalin.
Qaylada igala jooji. Waxaad cidlo kula kulantay wax kale mala gurigaanaad kusoo meermeersatay.
Habeen iyo maalin baan Maxaa ka bedeli kartaa?
Naagna dhaqankeedu waa qaran, waxa usii seexanaysa ninkaas baa rabtay, laakiin inta ku jiro buu maami ku gabadheeda inta iska jiifto anaa soo jeedo ee hadda maxaa Anaa u ilaalinayo, anaa ilaalinayo.
Haddana Haddana Moodu ku qabin markaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullah.
Dadta umaad sheego.
Sadaho wiilkii qaba gabadheeda qaba ilaalinaysa, xakee lagu arkay adi?
Anaa haddii arag.
Ee baloor isla xisho, sodohnimada meelaha kaga ridin.
Arag.
Iminkana waxaan kuu sheegaa.
Ani jin iyo jin baa nahay.
Ha qabde, ha ku qabade.
Xumadaas meelo kale wax karaas, dhaqan xumadaas la imaata, xaq ku qabaad la imaatay.
Adi dhaqan fiicnida la timid ma ii sheegi kartaa? Horta qof weyn baa isla xisho.
Horta iga bax.
Alaabaan leeya soo doontay.
Alaabta maxay?
Alaabteedaan ka qaadanaya guriga. Anuu wax kale doonan.
Naa qolkaada inta lasoo buufiyo balaayo barabaraaba qolkaada ka buuxdaba, baasun iyo balaayo lagu buufiyo calaladii waxaa balakoonkaas baa la dhigay.
Balakoonkaa la dhigaa.
Ha, wixii xumaa meesha ku dhex yaal, bac xun oo duldulaashay iyo waxbaa meelaha ku yayaalo isdaba yacyacay, halkaas baanu iska dhignay.
Areebnimadiina iyo usugnimadiina iska cadda waxaad ku garataa xitaa.
Qolka adigu adaa jiifa jir, ma anagaa jiifa jir?
Anu qolkayga kaniin buu ekaa, saan korkaygu u egyo u ekaa, saa garta ma? Sidiinan anoo areebo ma ahayne, anoo kuu sheegaya.
Lama doodayo.
Aniga adi horta maxaa naga dhexeeya? Islaan aan xishoonayna guriga gabadheedii lagu qabo habeenii maalin dhex taagan baaba tahaybe.
Waxba nagama dhexeen adi. Ani naag gurigooda ka shaqayn jirta baa ahay oo lagu buriyo.
Maxaad ka rabtaa?
Horta maalintii Sacdii ku burinaysay maan ogeen ma ahan faantaan qaybin lahaa.
Ana hal daqiiqadood iguma qaadanaysa, hal daqiiqadood. Maanta isagoo gacanta saa ii wado inuu soo celiyo, hal daqiiqa iguma qaadanayso.
Awoodda waxaad ogaataa. Dhegeyso. Waxaa sitaa iska dhaaf sheekadii, iska dhaaf. Awoodda waxaa ogaataa naag la qabo awoodda leeda waa ogaat, soo ma? Markay rabta ku dhigi kartaa come on, markay rabta ku dheer go. Marka gabar yahay caga dhigo, Reer baa usoo shaqo tagtay, xooggaadaad shaqaysanaysaa.
Diidan.
Koley ani xoog uma jeedo meeshaan aad ku shaqaysa, anaaba adigu kaa xoog badane, xooggaad shaqaysaysana ma aqaane.
Faa'iido leediin male.
Ee maxaa la dhihi jiray, reerihiina u shaqayso bariiska iska ciideenna.
Xooggiina xitaa faa'iido leeyahay male. Kastuumooyinkiina lay dhaqaad jeceshihiin xitaa kowdha adeeranimo heeraad ka gaar. Maxaa lacaga waxaa maba qabsan kartee hooyantaad dhashay xagga dul fadhiday. Aan waxaan kuu sheegaa hadal imika anaha igu daalin, imika anaha hadal igu daalin.
Adigu kastuuma waxaa u dhaqaysa lacagta Tii baa shaqaysa ood hoosta iskaga jirjirteen.
Alaabteeda raba. Tee shaqaysa?
Booskaada iidaa bedeshay, magaceeda muxuu ahaa?
Siman inayna shaqaynayna waa ogahay.
Waxay simantaana uma jeedeen.
In horta shaqaynayna oo shaah ay karsahaa ka ku dhahay.
Waxaa kuugu sheegaa meesha yaal adeeg bay ku maqan tahay siman. Ilaa ma had soo gelis anigoo joogno way shaqaysaa guriga. Lisbari maa haddii kale calaladaada ku Maxaa ku taabtay ani?
Reerkii waxba ku taabatay. Maad baabtay. Maad baabtay reerkii.
Nin naag isjecel adaa ka dhex baxay, meeshaan bay ku yaalaan calaladaada, bal orod soo qaad.
Iga qad faraaga ay taabsinaa waxayga qaadanaya.
Oo soco. Soco balakoonka, balakoonka igana soo bax, igana soo bax, waxaad qaado mahaaye.